Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan gaar ah la yeeshay Axmed Karaash kadib ku dhawaaqistiisii musharaxnimo, weerar lagu qaaday saldhig ku yaala Jubbada Hoose iyo Al-Shabaab oo baahisay fariintii ugu horreysay ee ka timid Sheekh Aadan Sunni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida horraac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah la yeeshay Axmed Karaash ku-xigeenkiisa kadib ku dhawaaqistiisii musharaxnimo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa waxaa kulan wadatashi ah ku yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulankan ayaa la sheegay inuu dalbaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku-xigeenkiisa uu kala tashanayay mas-uuliyiin cusub oo lagu magacaabayo, kuwa ay ku jiraan wasiiro iyo agaasimayaal. Sidoo kale wararka madax bannaan ee shirkaasi oo aynu soo xiganay ayaa tilmaamaya in sidoo kale kulanka ay ku hoos jidhay in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu taageero uga raadiyo ku-xigeenkiisa inuu isaga oo hogaanka Puntland haya inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Balse kol hore ku-xigeenkiisa ayaa tilmaamay in la ambabixiyo shacab iyo mas-uuliyiinba ay ambabixiyaan hogaamiyaha Puntland si looga badbaado in dibudhac ku yimaado horumarka reer Puntland ay heegsanayaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa danaynaya inuu isaga oo hogaanka Puntland haya inuu isu taago ama tartan uu u galo inuu ku guuleysto xilka ugu sarreeya ee dalka, balse kalsooni darrada haysata awadeed ayaa waxa ay kaliftay inuu isku adkeeyo inuu sii hayo xilka hogaanka maamul goboleedka Puntland. Balse isimada dhaqanka iyo xildhibaanada qaarkood ayaa waxay tilmaameen in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu haddii uu isku sharxo amaba uu tartan galaba in ay xilka ka qaadi doonaan haddii uusan isagu iscasilin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsi badan ka qaba inuu labada dhinacba waayo ayaa hadda ku adkaysanaya in uusan xilka maamul goboleedka Puntland uusan iska wareejin, balse uu isaga oo xilkaasi haya, waa hogaanka Puntland, uu tartan ka qayb galo. Balse midaasi waxaa ka hor yimid dhammaan isimada dhaqanka iyo xildhibaanada qaarkood. Kooxda Aranjan ayaa waxay iska indhatiriyeen in hogaanka amaba maamul goboleedka Puntland uu yahay hooyada federaalka, aysan macquul ahayn in isaga oo hogaanka haya in uu meel kale amaba tartan uu ka qayb galo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegay in kulankan labada mas-uul oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin, hase yeeshee labada mas-uul ay wararka qaar tilmaamayaan inay isku fahmi waayeen marka la soo gaaray in Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in isaga oo xilka madaxtinimo ee Puntland haya inuu isku sharxo xilka ugu sarreeya dalka, haddii uu kusoo guuldaraysana sida uu sheegay uu halkiisii kasii wadi doono Puntland. Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya isaga oo soo xushay xildhibaan, balse maalinta doorashada ayuu kaga shakisan yahay raggaasi in ay u codayn doonaan iyo in kale, waana midda ku dhajisay in uu sii haysto amaba isku dhajiyo hogaanka Puntland. Isimada dhaqanka reer Puntland ayaa hadda wada abaabul ka dhana hogaamiyaha Puntland, iyaga oo Soomaalida oo dhan raba in ay u sheegaan in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay in uu si qurux badan u hogaamiyo hooyada federaalka. Lama oga hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida ay ugu suurageli doonto in isaga oo Puntland hogaaminaya inuu isku sharaxo amaba uu u tartamo Xilka ugu sarreeya dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday saldhig ku yaala Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa waxaa kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kudha, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ha qaatay. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa sheegay in ay dagaalka ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ee AMISOM, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayeen in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin la weeraray. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Al-Shabaab ayaa baahisay fariintii ugu horreysay ee ka timid Sheekh Aadan Sunni. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunni ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta Al-Shabaab, iyadoo uu jeediyey muxaadiro maqal iyo muuqaal ah oo faahfaahsan amaba uu ku faahfaahinayo sababihii uu kaga soo baxsaday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Aadan Sunni ayaa sidoo kale muuqaalkan oo soconayay in ka badan 30 daqiiqa ku dhiirigelinayay dagaalyahanada kooxda, isaga oo ku baaqay in laga qayb noqdo jihaadka iyo dagaalka ay ku jiraan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulkii uu ka yimid ee Hargeysa ay ku xoogan yihiin fikradaha gaalada, islamarkaana ciddii ka hadasha kana digta fisqiga ay ka wadaan gudaha Somaliland oo wajahaya ciqaab iyo xarig. Sida uu sheegay, noloshaydii intii aan jiray ma arkin laamiga madow ee bariga Burco kasoo baxa. Marka waxaa ii soo kiciyey waa mabaadi ahaan aan aaminsanahay ee baryahan iima qorshaysnayn inaan halkaasi imaado, waa deegaanada Shabaabka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uu nabadgeliyo waayay xaqa sheegistiisana gudaha Somaliland, uuna soo hijrooday dhul uu xor ku yahay oo lagu maamulo diinta iyo sharciga Islaamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in gudaha Somaliland ay ka jiraan goobo lagu dhigo diimaha reer galbeedka, ayna ogyihiin madaxda sare ee maamulka Somaliland oo iyagu daboolaan waxaa ka socda, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Sunni waxa uu muuqaalka si cad ugu sheegay inuu kooxda Al-Shabaab ku garab taagan yahay jihaadka, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono sidii dalka loogu maamuli lahaa diinta Islaamka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tillaabo culus qaaday kadib kulamadii madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ku aadan fulinta amarkii kasoo baxay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo farayay hay-adaha amniga in ay adkeeyaan amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidoo ka duulaya kulamadii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay la yeesheen saraakiisha laamaha amniga ayaa howlgallo ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana xalay ay ka sameeyeen gudaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ujeedku uu yahay oo diyaargarowga bisha barakeysan iyo fulinta amarka madaxda dalka. Waxaan u diyaargaroobeynaa waxa uu ahaa in aan ammaanka caasimada sii bilowno, maadaama madaxdii ugu sarreysa ay amar baxsheen sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri taliya ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan saraakiisha amniga si looga hortago falalka amni darro. Waxa uu sidoo kale xusay in wax laga xumaado ay tahay in maalin kasta si arxan darra loo dilo dadka haldoorka u ah bulshada sida culimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Dhinaca kale, howlgallada ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay tiro dhalinyaro, kuwa oo qaarkood la sii daayay halka kuwii kalena weli la weydiinayo su-aalo la xiriira ammaanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ammaanka Muqdisho uu faraha ka baxay kadib markii kordheen weerarada qaraxyada ah, dilalka iyo dhaca loo geysanayo.
Dadka rayidka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like ina inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka.